Ka sarrayso la taabtaa ma jirto. Meel uu ciilqaba baan dee jirin, hadday guddoomiye tahay iyo hadday madaxweyne tahay iyo hadday wasiir tahay iyo hadday baawar tahay, dee intaba uu soo wada mara. Maanta meel uu wax ka baadho aniga inaanay jirin baan qabaa. Anigu dee haddaan aqaano Muuse horta, dee anigu aqoon isuguma kaayo dhinnayn markii igu dambaysay. Intii xukunka ka tegeyna waanu kulanno, waa u tegey. Waxaan ku qoonsada ninkaasoo aan isiraahdo malaa waxbaa dee ka waxaysmay, anigu ma arag. Hadallada lagu sheegayana dadka ay ka soo baxayaan badidoodu waxay u muuqdaan dad ay markii horeba ishayeen oo xilligii madaxweynaha uu ahaa ay ishayeen. Maxamed Aan Dirin ilaa hadda waxaa la sheegay inuu gabanayo oo marba meel yaroo koore ah uu isku soo sawirayo. Ciduu ka baqayana ilaa imka lama garanayo, welina maa fahmin. Warka aniga waxaa ii soo gudbiyey ninka laa Jaamac Shube oo si toosa ugu jira qaybta warlaliska TV-ga Aljiida.
Waay.
Marka waxaan ugu baaqayaa meelaha Muuse Ismaaciil inay ninkaa martigeliyaan oo haddii wax kala waayaan dee masaajidada geeyaan oo ay yidhahaan odaygaa la soo caawiyo. Waxaan anigu qabaa haddii Muuse maanta uu arrintaa wado inaanu ka tageen dee kursigii weynaa ee uu fadhiyey, oo haddii wax kala garan waado uu odhan lahaa aniga cidima igama helin doorashada, sida madaxda Afrikaanka lagu yaqaano, ama uu odhan lahaa kuma kalsooni doorashada, ama uu samayn lahaa warwareeg kale. Dad badan waxay ku doodaan inta macnihii sidii wax lagu qasbad oo kale uu dee kursiga uga tegey. Si caadi ah oo dimuqraadi ah ayuu dee kursiga uga tegey, isagoo weliba ay bulshada iyo dadkao dhani ku ammaanayaan. Waxaan filayaa uun hadda inaanu dee xisbiga Kulmiye marka loo eego derajada dee Muuse iyo heerkuu taagan yahay, sababu waxuu ugu soo noqdaa inaanay dee jirin. Dee dalkao dhan buu soo xukumay, ummadoo dhan buu xukumay, oo Somaliland o dhan buu madaxweyne u ahaa.
Halkani waa Cirjiidho TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasha cusub ee haddana soo booqday channelka, subscribe-ka saaraan dhammaantiinna, muuqaalada sii share gareeya, sii fogeeyo, meel dheer gaarsiiya. Wixii fikriya faalaha xagga hoose nagu soo qora. Aad baad mahadsantihiin. Channelka subscribe-ka ku hubsadaan bal intaa ka caajisan oo leenaha.
Berri waxay ku beegan tahay aamintii loo ballansanaa shirkii garoonka Xawaadle. Maxaad war ka haysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi. Waxaan warka hayaa haddii ay aroorta la isugu soo baxo ama la yimaado oo wixii ay ku baaqayeen ay rumoobaan, wax dhibaatiyi inay dhacayso anigu ma qabo. Waxaan qabaa inay yihiin dadka halkaa imanaya dad nabadeed oo aan dhibaato wadin, oo aan bilayska iska hor imanaynin, oo mulkiilayaashii Somalilandna oo maxaanku dhahdaa degan baan anigu u arkaa. Waxaan qabaa inaanay kolleyba yeelaynin dee waxyaalihii ka suuroobi jiray xisbigii Waddani ay ka mid ahaayeen dee rabashka iyo dhibaatada iyo dagaalka iyo buuragalka iyo jabhad samaynta iyo hadalladii lagu taageeri jiray ciddii Somaliland ka soo horjeeday aynu markaas haynay lagu taageeri jiray inaan halkaa ka soo baxayn baan qabaa, oo ay yihiin mulkiilayaashii Somaliland dadka halkaa berita imanaya.
Taliyaha bilayska wuu hadlay oo wuxuu yidhi aan garoonka lagu soo lugoyn.
Dee wax dhibaatii kuma jiraan. Wuxuu leeyahay dhalinyarada iyo dhalinyarada kolley dadka haddii gorila abaabula waa dhalinyaro rabash maaragtay meelahaasoo kale la geeya. Dad waaweyn dee maaha, dadka waaweyne way garanayaan, waxa iman karana way garanayaan. Dhalinyaro qiiraysan oo wax kale looga sheekeeyey oo la buuxiyey oo la itixaamay baa dee yimaadaa. Kuwii dee berigiiba madaxweynaha iminka xilka fadhiyaa lahaa soo xabadda isu dhigi maysaan, dee qaar bay ahayn kuwaasuba. Waa kuwii uuna laga dhaadhiciyey wax kale. Haya gorana dee dadka dhalinyarada ahi, qofku markuu dhalinyaro yahay oo xoog leeyahay, waxyaaba badan baa u fudud, oo qaarkood waxay u imanayaanba wax laga xaraamaysi.
Qaar waxay u imanayaan iyagoo qiiraysan bay imanayaan, qaar wax kalaa loogu sheekaynayaa. Macallin wuxuu leeyahay bilayskaas ka hor imanina un baan anigu u qaatay inay tahay. Markaa dee bilaysku xaq buu leeyahay inuu hadlo ama uu digniin bixiyo ama uu waxyaalo kale oo dee jiro ka hadlo, dee xaq buu leeyahay. Marka anigu sidaasaan qabaa. Waxaan qabaa in wax waliba ay nabadgelyo ku dhammaan doonaan insha Allahu tacaala, Ilahay iidankii.
Halkaa markaynu intaa kaga nimaadno, xisbigii Kulmiye maanta uu hadlay, ma dhegaysatay hadalladoodii? Maxaase kaaga baxay?
Hadalladoodu dee wuxuu sheegayaa inaan xisbiga wax dhibaatii ka jirin, ama ishayra ama iska horimaada ama wax kala jiidashaa ama isqabada ama kala tahantooga, oo ay yihiin dee hadday tahay golaha fulinta iyo hadday tahay golaha dhexe iyo hadday tahay howlwadeennada xisbiga iyo hadday tahay shirguddoonada, intuba ay dee isku duuban yihiinoo aanay jirin matalan wax dee dhibaato dhexooda ka jirta aanay jirin, ama cid ka maqan oo meel kaga maqan aanay jirin oo aanay ogeyn dee waxyaalaha la sheegsheegaya laleeyahay maaragtay waxaa laga hadlayaa arrimo xisbiga ku saabsan uunbay hadalkoodu ahaa inaanu jirin. Waxaa hadlayey Cabdicasiis Maxamed Samaale, dee isagu intaasunbuu sheegay, cid kalena kuma leexan.
Odayaal ka soo jeeda ama taxdhiga beesha Subeer Awal oo maanta hadlay ayaa waxay sheegeen inuu dabada ka riixayo arrinkan shirka Xawaadle Muuse Biixi.
Ma qaba anigu arrinkaa ilaa imika. Muuse Biixi wax war ah ama luqada ama hadal ah oo laga hayaa ma jirto, wax ficilahoo uu samaynayo oo muuqdaana ma jiro. Waxaan filayaa anigu dee ra'yi ahaan baan ka hadlaya. Anigu qabaa haddii Muuse maanta uu arrintaa wado inaanu ka tageen de kursigii weynaa ee uu fadhiyey, oo haddii wax kala garan waayo uu odhan lahaa aniga cidima igama helin doorashada sida madaxda Afrikaanka lagu yaqaano, ama uu odhan lahaa kuma kalsooni doorashada, ama uu samayn lahaa werwareeg kale. Dad badan waxay ku doodaan in dee macnihii sidii wax lagu qasban oo kale uu dee kursigii uga tegey si caadi ah oo dimuqraadi ah ayuu dee kursiga uga tegey, isagoo weliba bulshada iyo dadkao dhani ku ammaanayaan. Waxaan filayaa uun hadda inaanu dee xisbiga Kulmiye marka loo eego derajada dee Muuse iyo heerkii u taagan yahay, sababu waxuu ugu soo noqdaa inaanay dee jirin, oo ama uu cid la doonayo ama uu isaguba doonayo ama uu wax kala wado, aniga ima muuqato. Sababtoo ah dee Kulmiya waa wax yaroo hoose dee iminka marka loo eego isaga. Meel dee dalkao dhan buu soo xukumay, ummadoo dhan buu xukumay, oo Somaliland o dhan buu madaxweyne u ahaa. Odayaashaa hadlay ee ku eedeeyey waxaan qabaa inay meel kaga dhaceen madaxweynihii hore. Anigu dee haddaan aqaano Muuse horta, dee anagu aqoon isuguma kaayo dhinayn markii igu dambeysay. Intii xukunka ka tegeyna waanu kulanno, waa u tegey. Waxaan ku qoonsada ninkaas oo aan isiraahdo malaa waxbaa dee ka waxaysmay, anigu ma arag. Hadallada lagu sheegayana dadka ay ka soo baxayaan badidoodu waxay u muuqdaan dad ay markii horeba ishayeen oo xilligii madaxweynaha uu ahaa ay ishayeen. Waxaan qabaa dee inaanay Muuse maanta aanay sheekadaasi u oolin, waayo waxaa madax meel ka sarreysa oo la taabtaa ma jirto. Meel uu ciilqaba baan dee jirin, hadday guddoomiye tahay iyo hadday madaxweyne tahay iyo hadday wasiir tahay iyo hadday baawar tahay, dee intaba uu soo wada mara. Maanta meel uu wax ka baadho aniga inaanay jirin baan qabaa. Sida odayaashaas uu sheegayaana aanay ahayn sidii saxda ahayd ama runta ahayd, waa aniga fekerkayga wey.
Ee way tuhmeen baad leedahay.
Waxaa laga yaabaa dee qaar ay sahayaan inay maaragtay hadalka ku riixaan, waayo dadkan iminka hadlaya de wad dhalinyaro ah ama ay arag u badnayn Waan dee wada eegay, dad dhalinyaraa weeye, dad waayo araga maaha, dad aada loo yaqaano maaha, waa dad dee magaranaysaa loo kala hoosaa marka loo eego. Dee markaa anigu waxaan qabaa haddii dee Muuse uu arrinkaa ku jiro, dee inaanu waayin arbayaal waaweyn oo culculus oo uu dee u yeedho oo dee wax isaga u qalmaa ayaa ka muuqan lahaa hadduu xumaan wado. Matalan hadduu wanaag wadana dee way muuqan lahayd, laakiin dee aniga igama muuqato gaabkii uu Muuse taagnaa wax u qalmaa igama muuqdaan baan anigu hadalkaygu waa sidaa.
Maxaa ka soo cusboonaaday Sanaag ama degmada Ceerigaabo?
Waxba kama soo cusboonaan. Waxaa markii hore lagu waday in madaxweynuhu tago ayaamahan soo socda. Hadda waxaa warka ku hayaa inuu madaxweynuhu tegayo dalka Imaaraadka Carabta oo uu ku maqnaanayo muddo kooban, kadibna uu markaa haddii aba idmo uu tegayo Ceerigaabo tegayo. Arrinta Ceerigaabana dee si fiicanoo si dee fiican bay u socotaa sidaan warka ku hayo. Waxaa ku sugan de xukuumadda inteedii badnayd, wasiiro, wasiir ku-xigeenno, agaasimayaal, barasaabo, maareeyayaal, howlwadeenno kale oo kala duwan baa ku sugan. Waxaan qabaa in haddii loo guntaday arrimo nabadgelyo inay dadku filani joogaan oo dee go'aan qaadan karaa ama wax soo goyn karaa. Waayo waxaaba joogaa dee amiirkii degmada Ceerigaabo ama maayarkii, walow xanuunsanayo iminka nin weyn yahay, dana ninka keliyahe wax bedeli karaa, waxna go'aanna qaadan karaa, waxna bedeli karaa waa isaga ilaa iyo iminka, Mushaahid Ismaaciil Xaaji Nuur. Marka waxaan filayaa inaanay arrinta Ceerigaabana xumayn, beelahii Warsangeli iyo weliba kuwa Laleey Axmedna ay ka soo baxeen jawaabo ama halcelin fiicani, ay sheegaan dee inay diyaar yare u yihiin nabadgelyada. Taasuu markaa waxay soo wardaaminaysaa in wax badani ay iska bedeleen dee Ceerigaaba hadda, oo iminkaba sida lay sheegay dadkii kala qaxay markii hore badidoodii way soo noqdeen. Haddii iminka ay dee kala noqoto, Soomaalidu waxay isku dee maaragtay hadiyo gooraale ay dee isu kala gurtaa waa beelo iyo reero. Matalan haddaan dee si caadiya u sheego, Warsangeli iyo beelaha Dhulbahanto Naleeye Axmed Ubay dheer yahay iyo beelaha kale ee iyaguna deegaanka ku ah magaalada Ceerigaabo, sida dee maxaan ku dhahaa nimanka la yidhaahdo Gahayle, Jabraahiil, dee waa badidoodii way joogaan, guryahoodii bay ku soo noqdeen. Xaaladduba iminka si caadiyay u socotaa, yaanay dee badnaaninba, laakiin dadku way soo noqonayaan marba markii ka dambaysa, way ka soo raynaysaa, waanay soo fududaanaysaa. Dee warkaasaan ka hayaa.
Waayo, ragga ku sugan maxaad uga reebtay saaxiibka Suxufi Maxamed Aadan Dirir? Mina suxuf rugcadaaya ahayn?
Dee suxufigu wuxuu ku sugan yahay Ceerigaabo ilaa iyo hadda ciddaan weydiiyaa maanaan arag bay leeyihiin. Marka waxa weeyaan sidoo lay sheegay Maxamed Aadan Dirir ilaa hadda waxaa lay sheegay inuu gabanayo oo marba meel yaroo koore ah uu isku soo sawirayo, ciduu ka baqayana ilaa iyo imka lama garanayo, welina maa fahmin. Warka aniga waxaa ii soo gudbiyey ninka laa Jaamac Shube oo si toosa warka ugu jira qaybta laliska,
Qaybta warlaliska,
qaybta warlaliska TV-ga Arjiida.
Waay.
Marka waxaan ugu baaqayaa beelaha Muuse Ismaaciil inay ninkaa martigeliyaan oo haddii wax kala waayaan dee masaajidada geeyaan oo ay yidhaahaan odaygaa la soo caawiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.